Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ll slam wabacdu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkeena qeybtiisa labaad ee barnaamijkeena Ifiya, oo maanta aan ugu talagalnay kelmado maalin dhoweyd aan arkay dhowr qof si qaldan u isticmaalayaan, aan jeclaystay inaan dadka la wadaago. Kelmadan ama qeybtan inaan ka hadlo waxaa iga keenay maalin dhoweyd baan waxaan dhacdo la kulmay qof isla socno. Qof gabadha ayaa naga hortimid. Gabadhii markii ninka isla hadleen uu yiri, "Ii waran, beryaha kuma arkin, xaalkaaga iiga waran." Waxay u sheegtay in tacsiye ay gashay oo ninkeeda uu dhintay. Ninkii meesha laga rabay inuu yidhaahdo "Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, waa ka xunay arrintaas," oo wuxuu sheegay, waxa uu yidhi, "War tacsiye ay gashay, xaajiga iga dhintay." Markaas wuxuu yidhi, "Maasha Allah, war goormuu dhintay xaajiga?" Marka runtii isagana kama ahayn, yani ma kala fahansanayn inuu ku farxsan yahay ma ahayn, laakiin qofkii shucuurtiisa qalbigiisa uu isbedelay. Waxaan jeclaystay mawduucan inaan si gaara bulshada ula wadaago markaas. Marka su-aashu waxay tahay, goorma ayaa qofku uu dhahaya "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun"? Kelimadaas waxaa la isticmaalayaa markay dhibaato qofka ay qabsato, iyadoo macnaheed inuu yahay "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun", Ilaahay ayaan u laabanaynaa, isaga ayaana leh, qadarka Ilaahay uu keenayna raalli ayaan ka nahay. Marka xilligaas ayay munaasab tahay inuu qofku isticmaalo. Sidoo kale waxaa jirta kelmado kale iyadana la isticmaalo qofka markii uu shay u cajib geliyo, uu arko, uu ka helo shaygaasi, ay habboon tahay inuu isticmaalo oo in uu yidhaahdo "Maasha Allah". Maxaa yeelay waxyaale waxaa jira oo isha bani aadamka ay qabanayso, cishan waa wax jiro, in alcayna xaq. Sidaas daraaddeed waxa fiican qofka haddii uu arko shay cajib geliyo oo nooc kasto ahaado shaygaasi uu ka helo inuu "Maasha Allah" u dhayaa ayaa iyadana fiican. Nambarka saddexaad, waxyaale waxaa jira mararka qaar aada loo isticmaalo, iyadana waxaa ka mid ah "Insha Allah". Goorma ayaa la dhahayaa iyadana? Aayad Qur'aan ayaa inoo sheegtay. Ilaahay wuxuu yidhi, "Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah, wadkur rabbaka idaa nasiit waqul casaa an yahdiyanii rabbii liaqraba min hada rashada." Haddii qofku wax iloobo, uu xasuusto, qofka uu rabo aan dhehe uu yidhaahdo waxaas waxaasaan samaynaya, waxaas inuu yidhaahdo "Insha Allahu" inuu ku daro, oo isaga keligiisa iraadadiisa uusan dhihin waxaas waxaasaan qabanaya, awoodda Ilaahay inuusan meesha ka saarin. Maxaa yeelay annagoo dhan addoommo ayaa nahay, ducfo ayaa nahay, waxbaan qorshaynaynaa, laakiin qadarka Ilaahay waxba kama bedeli karno innaga. Saas daraaddeeda inaad Ilaahay tala saarato ayaa fiican. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Markaad go'aan gaarto, inaad go'aankaasi aad ku darto "Insha Allah", faida cazamta fatawakal cala Allah. Iyadana qodobkaas ayaa aada u muhiimsan. Number 3 ama afar aan dhehe, goorma ayaa qofku u dhahayaa "Alxamdu lilah"? Alxamdu lilaahi wax kasta oo nebiga, sidii uu xadiis Caaisha kasoo warisay, Ibnu Maaja, nebiga Caaisha ay kasoo warisay, waxa ay tiri nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii uu arko shay cajab geliyo aada u fiican, uu la helo, uu ka helo wax fiican uu yahay, wuxuu nebiga oran jiray calayhi salaatu wasalaam, "Alxamdu lilaahi aladii tatimu bihi nicmatu saalixaat binicmati saalixaat." Marka Ilaah ayuu ku mahadin jiray. Sidaas ayaana fiican qofka inuu Ilaahay ku mahadiyo haddii uu wax wanaagsan oo fiican uu la kulmo. Sidoo kale xitaa waxyaalaha qaar, sida isla xadiiska qeybtiisa dambe ay sheegayso, haddii waxyaalo uu dhibsanayo nebiga ama uu la kulmo, wuxuu dhihi jiray "Alxamdu lilah calaa kulli xaal". Yani waxa uu muujinaya inuu qadarka Ilaahay mar kasta inuu ku qanacsanaa. Marka waxaa fiican qofka bani aadamka kelmadda uu ku dhawaaqayo micnaheeda inuu aada u fahamsan yahay, inuu si fiican u yaqaano ayaa aada u fiican. Waxaan xasuustaa qof macalin ahaa oo arday wax u dhigi jiray, galaaska inoo dhigayay, oo carabiga xoogaa ku adkaa. Kadibna uu yiri, isaga oo rabo carabigaas dhibku oo maado chemistry uu dhigayay, uu doonayo in oo uu yidhaahdo "Waxaan shaqo maana, Ilaahay shaqaha ii sahlo." Markaasu wuxuu yidhi, "Waxaan shaqo maana, Ilaahay farjaha ii sahlo." Marka de kelimatu isagoo ula jeedo uu rabo yidhaahdo "Ilaahay faraj ha ii furo" oo shaqo tan ka fiican. Marka faraj iyo farjina farqa u kala dhexeeyo, laba kelmadood oo micnahooda aad u kala fog. Marka inaad isticmaasho kelmad micnaheeda aadan aqoonin waa laga fiican yahay. Number 2, inaad isticmaasho kelmadda marka aad taqaano micnaha ay ku habboon tahay. Maxaan ula jeedaa meesha loo isticmaalo? Ma insha Allahuba, ma alxamdu lilaahi, ma inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuunba, ma kelmad kala? Kelmadda positionka ay ku habboon tahay inuu qofka fahansan yahay iyadana aad ayay muhiim u tahay. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.